Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idin hayno ay ka mid yihiin. Maamulka Muqdisho oo ku weeraray istaraatiijiyaddii Somaliland ee ku wajahnayd ee Maraykanka ayaa markani sheegay in ay dalka Maraykanka diyaar ula yihiin saldhigyo ciidan iyo inuu qaato macdanaha qaaliga. Kadib aqoonsigii 26-kii Disembar 2025, Somaliland iyo Israa'iil oo furay wejigii ugu horreeyey ee iskaashi rasmi ah, iyadoo dalka Israa'iil ay gaadheen 25 dhalinyaro reer Somaliland ah oo tababaro ku qaadan doona halkaasina ee warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ka tegey Muqdisho kadib fashilka wadaxaajoodyada dowladda iyo mucaaridka. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Maamulka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka ay diyaar ula yihiin saldhigyo ciidan iyo inuu qaato macdanaha qaaliga, tallaabo u muuqata weerar ay ka qaadeen ee shaxda Somaliland ay ciyaarayso, ahna hadal ee la koobigareeyey, ahna istaraatiijiyaddii ay hore u shaacisay Somaliland ee ku wajahnayd Washington. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi siiyey Bloomberg ayaa sheegay in Soomaaliya ay hore heshiis difaac ula gashay Maraykanka, gaar ahaan sanadkii 1980-aadkii xilligii dowladdii Kacaanka, markaasi oo Maraykanka loo ogolaaday isticmaalka saldhig iyo garoonka magaalada Berbera. Cali Balcad ayaa xusay inay hadda doonayaan in Maraykanku uu mar kale kasoo dego Berbera si islamarkaana uu qaato macdanaha qaaliga. Waraysigan ayaa si cad u daba socda ee waraysi ay wakaaladda wararka AFP ee baahisay, kaasi oo wasiirka madaxtooyada Somaliland ee Khadar Xuseen Cabdi ku sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso xuquuq gaar ah oo ku saabsan macdanaha istaraatiijiga ah ee dalka, gaar ahaan macdanta dhifta ah ee muhiimka ee u noqotay warshadaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale difaaca. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Somaliland ay u furan tahay inay Maraykanka siiso saldhigyo military, isagoo muujiyey kalsooni ah in labada dhinac ay gaadhi karaan heshiisyo wax ku oola. Waraysiga wasiirka Somaliland ayaa noqday mid si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka, waxaana si ballaadhan uga faalooday hay'ado ay ka mid yihiin Aljazeera, BBC, France 24, DW, Sky News Arabic, Alcarabiya iyo The Israel, The Times of Israel iyo warbaahino kale. Warbaahintu waxay si gaar ah u iftiimiyeen qodobka ku saabsan isdhaafsiga suuragala oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo la isku bedelanayo aqoonsi iyo macdan. Macdanaha ay Somaliland miiska saartay waxaa ka mid ah macdano qaali ah, kuwaasi oo si dabiici ah ugu jira dalka balse aan si buuxda looga faa'iidaysan. Macdanahan muhiimka ah ee u ah muhiim warshadaha bayteriyada tamarta cadceedda, gawaadhida korontada ku shaqeeya iyo tiknolojiyadda sare iyo xitaa waxbarashada iyo warshadaha difaaca casriga ah. Maraykanka laftiisa wuxuu si xoogan ee u raadinayey macdanaha naadirka, isagoo heshiisyo ee la galay dalal ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasi oo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee sahayda ee macdanta. Soo bandhigista kaadhkan istaraatiijiga ee Somaliland ayaa loo arkaa mid ku hadlaysa luuqadda danaha Washington, islamarkaana warbaahinta dunida ee ku abuurtay dood weyn oo ku saabsan gorgortanka aqoonsiga. Islamarkaana ku dhawaaqista Muqdisho ee la midka ah waxay muujinaysaa in Berbera iyo macdanta ay noqdeen xuduudta tartanka diblomaasiyadeed ee ku wajahan Maraykanka, islamarkaana Somaliland markana ay garaacday albaab ay Soomaaliya ee aada u cabsigeliyey. Mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil ayaa si diiran usoo dhaweysay 25 dhalinyaro ah iyo khubaro ka socday Somaliland, kuwaasi oo gaadhay Israa'iil si ay uga qayb qaataan tababar gaar ah oo ku saabsan maareynta khayraadka biyaha. Barnaamijkan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen Israa'iil iyo Somaliland ayaa diiradda saaraya sidii loo horumarin lahaa aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha.
Maareynta biyaha dusha sare iyo biyaha dhulka hoostooda mara. Tababarkan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xal u helidda caqabadaha biyaha ee ku jira Somaliland, gaar ahaan baahiyaha sanadlaha ah ee dhinaca beeraha iyo isticmaalka guryaha. Hogaanka hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee Israel ee Mashaaf, oo ah wax hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Israel, ayaa si rasmiya u daahfurtay koorsadan. Madaxa Mashaaf Aynes Shalayn, oo sidoo kalena ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ku tidhi: "Sharaf ayay noo tahay inaan saaka soo dhoweyno ka qaybgalayaasha koorsada ugu horeysa ee Mashaaf u qaabisay si gaar ah, taasi oo lagu talagalay hay-adaha biyaha qaranka Somaliland ee SNWA, ciwaankeeduna yahay qorsheynta iyo maareynta kheyraadka biyaha qaranka. Tani waxay dhisaysaa awoodda xirfadeed iyo iskaashiga labageesoodka, iyada oo la taageerayo himilada SDG 6." Koorsadan oo lagu qabtay xarunta tababarka ee MATC ayaa qayb ka ah dadaalada Israel ay ku xoojinayso iskaashiga dhinaca horumarinta iyo farsamada ay la leedahay Somaliland. Somaliland ayaa muddo dheer wajahaysay caqabado la xidhiidha abaarta soo noqnoqonaysa, hoos u dhaca heerarka biyaha dhulka hoostiisa, baahiyaha sii kordhaya ay ka dhalatay kobaca ee magaalooyinka iyo caqabadaha ku saabsan kaydinta iyo qaybinta biyaha. Tababarkan ayaa la filayaa inuu kobciyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee biyaha qaranka, horumaryana tiknolojiyadda lagu cabiro laguna maareeyo khayraadka biyaha, iyo sidoo kale inuu xoojiyo iskaashiga farsamo ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa heerka sii kordhaya ee xidhiirka labageesoodka ah ee u dhexeeya ee labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada horumarinta aqoon isweydaarsiga iyo dhisidda awoodaha hay-adaha ee qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tegey Muqdisho kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodyadii u dhexeeyey madaxda mucaaridka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha madaxtooyada ee Jubbaland ayaa xaqiijisay in madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdigiisu ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde maanta, iyagoo aan wax heshiisah ka gaarin, waxaanay kusii jeedaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Wadaxaajoodyadan ayaa loo gol lahaa in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee soo jiitabayey, hase yeeshee waxa ay ku soo dhammaadeen fashil, taasi oo sii adkaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah mudanayaasha garoonka usii gelbiyey Axmed Madoobe ayaa sheegay oo yidhi: "Waxaan isagootinay madaxweynaha Jubbaland kadib wadaxaajoodyadii ula lahaa dowladda federaalka ee fashilmay. Mas-uuliyadda fashilkaasi waxa ay saaran tahay," buu yidhi, "dowladda dhexe." Dhaga kale, Doctor Maxamed Aadan Kofi oo ka tirsan xubnaha mucaaridka ah ayaa BBC da u sheegay in arrimo muhiim ah oo looga maarmi waayey in Madoobe u safro magaalada Kismaayo ay keeneen inuu safarkaasi uu galo, islamarkaana uu haddii loo baahdo dib ugu soo laaban doono magaalada. Qodobkaasi ayaa daawadeen ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan idin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.